Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno caasimadda, maxaa la yihahdaa, saldhigga yani dowladda Jubbaland, oon u nimid ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland. Sharaf weyn bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, annagoo ka wadna salaan iyo yididiilo iyo farxad ka wadna shacbiga, xukuumadda iyo Baarlamaanka Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay imaatinkayaga. Runtii waxaan u nimid inaan farxadda la qaybsanno walaalahayaga reer Jubbaland, farxaddaasoo ah dhammaystirka dowladnimadii Jubbaland oo maanta dhammaystiran, hadday noqon lahayd baarlamaan, hadday noqon lahayd xukuumad, madaxweyne, dastuur. Inaan dhammaystirka dowladnimada Jubbaland oo maanta saartay dhabbihii horumarka iyo dowladnimada inaanu la qaybsanno farxadda walaalahayaga ayaan u nimid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynayaa in sida madaxweynuhu sheegay wax badan aan ka wada hadalno, ama xiriirka labada dowlad ha noqoto ama xiriirka ama yacni arrimaha guud ee Soomaaliya ha noqotee. Awalba xiriir wanaagsan baanu lahayn, laakiin maadaama dowladnimadii Jubbaland ay gaamurtay oo ay saldhigatay, waxaan rajaynaynaa marka xiriir joogto ah ee dhanka haykalka dowladnimo, institutionskuna, inuu noo bilowdo, labada baarlamaan, labada xukuumadood, hay'adaha dowliga dhammaantood, isimada kala duwan, inaanu markaa halkaa ka sii wadno kana ambaqaadno, annagoo labayaduba yoolkay u dambeeya uu yahay midnimo iyo qarannimo Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana imaatinka iyaguna arrintaas ku saabsanaa, waana mahadsantihin.